Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada. Waxaan sameyn doonaa trailer reaction goosgooska laga soo bandhigay Innaba Caadi Maaha Housefull 5 aan isla fiirin doonaa, iyo sidoo kale tiimka dabcan dhammaan jilayaasha kala duwan ee goobta jooga markii lasoo bandhigay, su-aalihii media ee weydiiyey, mikrofoonka loo dhiidhiibay, waxyaabaha qaar ee filim ka dhaheen waxaan kusoo qaadan doonaa intii ahaa muuqaalkan daawanaysid. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada nagu xira, muuqaalka noola gareeya. Housefull 5 lama sugan karo, 6da bisha Juun soo baxa. Waa taxanaha comediga kan Hindi ugu caansan lagu jecel yahay. Sidoo kale tan dabcan waa xalqada shanaad inab aanan caadiyin, 19 jilaa ilaa 22 jilaa laisugu keenay filimkan. Waxaana dabcan kaalintaas qaatay isku keenay Sadhna Didwala oo filimka producerka ah, sidoo kalena sheekada qoray, halka Tarun Muskan uu dabcan ka yahay director. Filimkan waa comedy kan ugu qaalisan taariikhda, 300 crore ilaa 350 crore ku baxday, laakiin lacagta ugu badan waxay ku baxday markabka lasoo kariyay isleeya oo muddo 2 bil, 3 bil, 4 bil ka badan lagu duubaya. Marka waa filan inaba caadiyan, jahwareer iyo sidoo kale shactiro iyo sidoo kale cabsi iyo dil waxaa dhacay malekarti. Goosgooskan wuxuu ku bilaabanaya ninka bilyaneerka ee iskale markabka qaaliga ah, 6 bilyan oo lacagta poundka haysta, oo lagu wareersan yahay keeba wiilkiisa ah. Nin walba wuxuu leeyahay wiilka anaa u dhalwaana. Odaga dabcan Ranjiid ayaa doorkaas matalaya. Waxaa soo galaya ninkii ah Deshmukh oo dhaa Jalaabudiin la dhahaa, aniga asalaamu calaykum Jalaabudiin waaye. Wiilka wuxuu leeyahay odaga dhala qosol. Haddana waxaa meesha imaanaya Abhishek Bachchan, Jolly la dhahaa leeyahay. Waxaa imaanaya haddana Akshay Kumar, Julius. Nin walba wuxuu rabaa inuu noqdo wiilka Ranjiid si uu lacagta u qaato, laakiin Fardeen Khan ka sheekeynayo narrationka lagu tusaa markasta clipka soo galayo, dhahayo dadkan waxay u socdaan inay dabcan khiyaanaan hantida aabahey, laakiin waa ogaan doonaa qofka dilaaga filimka ah. Shactirada iyo jahwareerka filimka iyadoo lagu jiro, saddexdan qaladaada ka dhacaya kadib waxaa le waa xirantihiin, xabsi la gelinaa macal Amadi. Waxay leeyihiin xabsi oo markable intee lagu arka? Amadi wuxuu leeyahay markabkan wax kastaa lagala xitaa meel oo golofka lagu ciyaara taa luu leeyahay. Dan kadib goosgooska wuxuu weji kale sii yeelanaa labada askari markay meesha imaadaan qarbudaada ka dhacay, Sanjay Dutt iyo sidoo kale dabcan Jackie Shroff, si u baaraan dilka meesha ka dhacay cidda ka dambeysa. Marka wuxuu ahaa goosgoosan inaba caadi ahayn. Waxaan isla eegaynaa marka waxyaabaha highlight ku ahay oo shactirada badnaa oo aniga qosolka iga dhameeyey. Goosgooskan iswarsi ma laha, five star waaye. Sidaan ka warqabno, waxaa waa mid kamid a goosgoosada ugu xiisaha badan, adoo u baahan oo kaa dhamaana, aan inaba caadi ahayn. Waxyaabaha kusoo jeedana waxaa kamid a xitaa markii la fiirsho qof walbaba saaxiibtiis uu wato iyo sidee dabcan isugu qaldahan jahwareerka ee galayaan, ilaa markii dambe nin walba Akshay Kumar kale qosolku iga dhameeyey, iyo sidoo kale Deshmukh iyo Abhishek Bachchan markii uu leeyahay "Your wife is my girlfriend", xaaskaaga aniga saaxiibteeda ah. Kan wuxuu leeyahay xaaskaaga saaxiibteeda ah. Waxaa kusoo haray Deshmukhna, waxaa leeyahay "Your wife is", ugu dambeyntii waxaa leeyahay xaaskaaga, waxaa leeyahay qof kastee saaxiib la taale. Marka waaba sheeko shactiro kaa dhameynaysan inaba caadiyan sida loo dhigay goosgooska iyo gabdhaha laisku qaldaayay, iyo waxaa ugu sii daran iyo ninkii la dilay sida la rabo banaanka in loo soo dhigo. Sanjay Dutt markay imaadaan waxaa ugu sii daranbo ninka odaga Jackie Shroff sida wax usii qasaya meeshay wax toosin lahayn. Marka wuxuu ahaa goosgoosa inaba caadiyan indhaha laga qaadi karin. Lix qofoodaa looga shakinaa dilka ninka heesta 60 bilyan, 69 bilyan imbaar boqortooyada ee markabkaas weyninka badan iskale. Waa la iska daba wareega adigas, waxaa qofba maraa lagu nabaa. Dhammaan jilayaasha kala duwan ee filimkana kasoo wada muuqanayaan dabcan qof walbaba 3 daqiiqo, afar, ku dhawaad 4 daqiiqo soconaya goosgooska. Qof kasta oo filim ku jiro waa lagu dhex arkay, xitaa Chunky Pandey shactarigiisu la soo galay, gabdhihii kama marno. Ugu dambeyntiina qosolka ugu daran wuxuu ka jiraa markii ee dabcan gabdhaha saaxiibada qiimaha badan, waxaan iraada Jackie Shroff iyo Sanjay Dutt markay ka baxaan markabka soo korin ka hor, sheeko ku aadan ayagoo banaanka joogaan, halka mar oo siin lagu tusayo waa laami ayagoo marayaan, gaari wataan ee shil galayaan. Shilka markay galaan bareeg waxay ka qabanayaan naag cunug wadato ay ku dhici rabaan. Sanjay Dutt markii bareega la qabto, wejigoo muraayada dabcan gashanaa, cunug yara intuu arko ku qoslaa. Jackie Shroff wuxuu leeyahay markan cunug ma ahan, leeyahay faraq waayo saan kugu qoslay. Meesha la rabo inuu cabsado, shil ka badbaado, inuu adiga kugu qoslo cunug yariis ah. Waa waxyaabaha funnyga ee kusoo jiidanaya. Xitaa waxaa ku jiraan scenes aan inaba caadin, Akshay Kumar laba daanyeero isdagaala, asaga xitaa daanyeer u ekaada markuu dhoola cadeynayo, maruu dharbaaxa maray fiirayaan. Waxaa loo dhigay oo waali ah goosgooska tibi kale inaba caadi maha. Deshmukh iyo Kumaarne maba lagu gaara wasaan ka warqabna hadee noqoto sameynta dhanka shactirada iyo waxyaabaha loo yaqaano comediga jahwareerka ah. Taxanahana maba laga waayay labadooda, iyo xitaa Chunky Pandey akhri basta asna kaalintiisu qaata. Marka wuxuu ahaa goosgoosa indhaha laga qaadi karin, adoo u baahan kaa dhamaanaya shactirada iyo jahwareerka, iyo sidoo kale lagu wareerayo yaa dilaa ah, dabcan sidee lacagtan loo kala qaadan doona, markabkan goorme laga daga, adoo ku haysid ayuu goosgoos kaa dhamaanaya. Marka wad ee tirada kan goosgoos waa dhaafay. Dadka faraha badan isku keena filimka madax ma aysan ka dhigin ee cusbiga usii yeeleen sida muuqato. Inaba caadi maha sida ay cusbada ugu yeelaan iyo qaabka dabcan loo dhigay. Marka saaxiibyaal, waxaan filaa goosgooska waa daawateen, kulli waa aragteen, ra'yigiina ka dhiibta. Anigu waxaa waaye brilliant trailer isla ila ahaa. 6da Juun lama sugan karo. Kan waxaa waaye isla markiiba u baahan afaarihii la suxay jahoraan ka rabnaa si shactiradan u daawanay Wararka ah 2 bil waxaas ma sugan karna. Habeenka uu soo baxo, habeenka xiga waa ku kala bixi doonaa, insha Allah. Waa nidaamka beryahan loo barta hadduu iska socdo afaariya 1xBet ka ahay dabcan la helayo hore laga daawana, nidaamkaasaan ugu fiican. Marka soo dhawaada, aragtidiina ka dhiibta Team Zaki Media ku xiran YouTube channelkan goosgooska Housefull 5 oo indhaha laga qaadi karin. Marka waxaan soo qaadanaynaa goosgooska, saaxiibada qiimaha badan. Markii lasoo bandhigaye tiimka, waxaa dabcan media la falgaleen goosgooska la daawada kadib, dhammaan warbaahinta bamba isugu imaado, qol weyna la wada fadhiyay oo 22 jilaa ay joogeen. Kadibna su-aalaha la weydiinaya, inta ugu badan su-aalaha Akshay Kumar iyo Sajid Nadiadwala oo producerka filimka jawaabayeen. Marka su-aalaha dadka qaabka loo weydiiyey iyo siday kaga jawaabeen iyo reactionkoodan soo qaadanaynaa. Markii la fiir su-aasha kuwaad oo kale, Sajid Nadiadwala waxaa la weydiiyey, waxaa la dhahay: maalin dhaweed waxay warbaahinta daabaceen in Housefull 5 loo sameeyey laba version oo ah dabcan laba qaab inuu ku dhamaanayo. Sidee suurtagal u tahay? Dadka ma waxay daawan doonaan Housefull 5 kala duwan mise hal Housefull ay daawanayaan? Sajid Nadiadwala wuxuu dhahay: weligeed wax aana fanka Hindiya ka dhicinaan sameyn doonaa. Waxay too dhahay shaleemadan agtaada markaa ka daawanaysa, dhahay, Housefull 5 shaleemada Gaiety oo kale kusoo qaata markaa ka daawanaysa, uu dhahay, waxaa daawan doontaa, dhahay, Housefull 5 oo dhammaadkiisa gooni ah. Markaa shaleemo kale tagtidna isla waqtigaas waxaa ka shidan uu ka dhawaad Housefull 5 oo haddana dhammaad kale oo leh. Micnaha wuxuu leeyahay qofka Ranjiid dilay cid fahmi karta ma laha, laba ultimo oo dhammaad uu leeyahay. Haddana shaleemo kale markaa tagtidna, wuxuu leeyahay, waxaa ku arkaysaa, uu leeyahay, midkaa daawat mid ka duwan oo dhammaad leh. Xitaa wuxuu dhahay jilaayaasha filimka ayagaa ku wareereen. Wuxuu dhahay dhowr version aan duubno, dhahay, markaan shaqada dhammeyn u sheegno, dhahay, inaan soo qaadan doono qaybaha kala duwan ee ultimada si daawadayaasha u jahwareereen. Saa darteed marka anaa hadda waa yaabanahay, markii filimkan lasoo xado ma waxaan daawan doonaa Housefull 5 oo dilaaga uu yahay Akshay Kumar, mise waxaan heli doonaa Housefull 5 oo dilaaga uu yahay Deshmukh? Lama yaqaan. Marka waxaa waaye dhowr versiona filimka loo sameeyo ultima uu ku dhamaanayo. Taas xitaa marketing wise waxay film ka caawinaysaa in dad qofkii maanta daawada Housefull 5 inuu dhahayo kan kale aan daawado versionkii siduu ku dhamaanaa. Marka wax kasta waxay ku xiran tahay haddii sheekada filimka heer sare noqoto. Hubanti ahaan mashruucan waxaa tiyaatarada in muddo ma ka degi doona, sababto eh qof walbo midka uu daawaday midkiisa kaloo baadigoobi doonaa si uu shaleemada kaga daawado. Sidoo kale Sajid wuxuu ka hadlay, wuxuu dhahay: waxaan rajeynaya in daawadayaasha ay ka helaan Housefull 6, 5 aan iraaday, kadibna aan sameyn, dhahay, Housefull 6. Sababta wuxuu dhahay 15 sano way adagta, dhahay, shan qaybood in film laga sameyn, laakiin waxaan uga sameyn uu jacaylka faraha badan ee daawadayaasha u qabaan. By average waxay noqonaya marka saddexdii sanabo, shantii sanabo markii la dhaho, saddexdii sano waxaa soo hal qeybaa soo bixaysa by average. Marka Sajid wuxuu leeyahay haddana waxaan rajeynaa daawadayaasha inay ka helaan, kadibna filimkeena uu Housefull 6 aan sii qor, uu leeyahay. Wuxuu kaloo ka jawaabay su-aal la weydiiyey: dadkan faraha badan isku kantaala, 19 jilaa ilaa 22 qofooda filim kasoo muuqatay, sidee lacagaha ugu qaybisaa lehe? Wuxuu dhahay lacag problem ma lahan, dhahay, sababta qof walbaba, wuxuu dhahay, waa la yaqaana market value, qiimaha uu leeyahay. Ma jirto, dhahay, qof lacagta lagu yareeyay, mana jirto qof lacag loo badiyo. Qof walba, wuxuu dhahay, to be fair, si cadaalad ula fadhiistay, suuqiisana waa la yaqaan, lacagaha filimadu ku sameyn waa la yaqaan. Qof walba wuxuu xaq u leeyahay sii u dhahay, meeshaan wax la kala basada ma jirto, dhahay, sida uu Sajid ka dhawaajiyey. Akshay Kumar la weydiiyey, waxaa la ugu dambeyntii waxaa kusoo laabataa le proper comedy sameynaysaa ama waxyaabaha loo yaqaan comedy, slapstick comedy iyo comedy shactiri iyo jahwarar. Kumar wuxuu dhahay waxa ugu dhibka badan ee la sameeyo, wuxuu dhahay, waa filimada comedy slapstick ah oo ay ku jirto, dhahay, marka la fiirsho action comedy wuu leeyahay, dhahay. Marka Housefull 5, wuxuu dhahay, action comedy uu leeyahay, dhahay. Sidoo kale slapstick comedy waa jahwareer iyo action comedy la isku daran, wuxuu dhahay adagtahay inta badan in la sameeyo. Kumar wuxuu dhahay anigu waxaan taageero u dhahay shactiroolaha adduunka number one, Charlie Chaplin. Waa Chaplin, waa naqaan ninka Faransiiska ee shaarbaha dhudka leh, koofiyada qaadan jiray iyo usha yar ee shactirada adduunka aan lagu gaarin. Charlie Chaplin, wuxuu dhahay, wuxuu weligii sameyn jiray physical comedy, jiliin micnaha, wuxuu dhahay, dhanka oo comedy uu sameeyaa, laakiin maba hadlo, dhahay, asoon aan hadlayn ayuu kaa qoslosiinaa, dhahay. Saa darteed wuxuu dhahay marka Charlie Chaplin siduu u jila filmadiisoo kale Housefull 5 u sameyn, dhahay, gaar ahaan markay noqoto physical comedyga. Hadal badan ma jiro, laakiin ficilada aan sameynayno waxaan rajeynayo ka dhow dadka inay ka heli doonaan. Sidoo kalena Akshay Kumar boorsadiisa soo qabto, wuxuu dhahay boorsada waxaa igu jiro sawir oo Charlie Chaplin oo soo bixiyo. Wuxuu dhahay ninkan aadaa u taageeraa, xitaa boorsadeeda kama baxuu, dhahay. Dhinaca kale Nana Patekar asigana waxaa la weydiiyey su-aal ah: ka waran alle, maxaa u dooratay inaad sameysa Housefull 5? Sababta ee markii aad sameysa alle Welcome waa ka warqabnaa shactirada khatara ku noqotay, Welcome 3 hadda qayb kama tiid, laakiin Housefull 5 maxaa ku dooratay? Wuxuu dhahay laba arrin buu ku doortay. Mid waxay tuudhay meesha lacagaa shaqeynaysa, lacagaa lii sheego, odaga daacada u hadlay. Tan labaadna waxay tuudhay directorkan saaxiibana Tarun Maskana wuxuu dhahay waa kuu baahanahay, waayeel ay retire ah ma jirto, dhahay, soo bax, uu dhahay, asaa markabka isaan, dhahay, filimka igu soo daray. Saa darteed labadaas factor aan u sameeyay, uu dhahay, Housefull 5. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa marka la fiirsho Akshay Kumar markan aad looga xanaajiyay, sababto yar ka mid ah kuwa wariyaasha su-aasha weydiina lagu magacaabo Akash ayaa wuxuu weydiiyey, wuxuu dhahay: mudane, waa ka warqabaa inaa u joogto, dhahay, goosgooska Housefull 5 soo bandhigistiisa, laakiin maalmahan wuxuu waxaa jirto, dhahay, in Hera Pheri 3 akhbaaraad ay ka jireen, Paresh Rawal filimkii isaga baxay, shaqadii waa hakatay. Dadka qaarkood waxay dhaheen Paresh Rawal go-aan ku qaato waa go-aan stupidnimo ah. Bal ka waran arrinkaas, wax ka dhahal dheh.
Akshay Kumar waa xanaaqay. Yarkuu fiiri, wuxuu dhahay, "Magacaaga ii sheeg." Akash. Akash, hal midaan kuu sheegaa, la dhahay, qof dabcan aan fanka soo wadaagnay intaas muddo, wuxuu dhahay, 21 film yaa ka badan aan wada sameynay, 30 sano ka badan, wuxuu dhahay, shaqo naga dhexeyso, saaxiiba aan nahay, shaqo waa isku qaban karnaa. Laakiin wuxuu dhahay ereyga inaa u adeegsatay "stupid", wuxuu dhahay, waxaan kaa yeelaya ma ahan, ereygaasna aadan kaga xumaaday. Mar dambena ha u laaban, uu ka dhawaajiyo, qof inaad dabcan shakhsiyadiis u gafta ama wax ka sheegtid. Wuxuu dhahay markii laga hadlo, dhahay, arrinka Housefull 5 arrin cakiran waaye, dhahay, xaaladda serious waaye. Wuxuu dhahay waa xaalad dabcan kiis maxkamad taalo, go'aan laga gaari doono. Paresh Rawalna wuxuu dhahay aadan u tixgeliyaa shaqada aan wadaagnay, laakiin wuxuu dhahay meesha ganacsi iyo business iyo arrin serious taalo, wuxuu dhahay, maxkamadda taalo. Marka inaa hadda arrintaas ka hadla ma rabi, uu dhahay, go'aanka maxkamadda kasoo baxaan sugan doonaa. Laakiin Kumar aad u xanaaqa markii dabcan la dhahay Hera Pheri 3 ka hadal iyo Paresh Rawal lacayay. Wuxuu dhahay ninkaas ma af lagaa deyn kartiin. Marka kolley wuxuu xaqiijiyey in arrinkaas ay jirto, maxkamadna kiiska uu marayo, laakiin Paresh markastaba ixtiraam uu ka mudan yahay sida uu shaaca ka qaaday. Marka Akshay Kumar kolley arrinka intaasuu kaga gaabsaday. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa, saaxiib yaal, marka la fiirsha Abhishek Bachchan, asigana su-aal la weydiiyey oo ku aadan la shaqeynta Tarun Muskani. Ka waran sababta filimkiisii kuwa Dostana u sameysay, haddana waa la shaqeynaysaa directorkan? Abhishek wuxuu dhahay, horta aniga iyo Tarun tan iyo 16 jirkeena, waagaa dhalinyarada ahna, saaxiiba ahaan, uu ka dhawaajiyey. Waana ku farxuu dhahay filimkiisii kuwa Dostana inaan sameeyey oo ay kula jirtay, saan ka warqabna, Priyanka iyo John Abraham, jecelkii saddex geesoodka ahay. Haddana wuxuu dhahay markaan sameynayo, dhahay, filimka Housefull 5 oo ku raaxaysto, dhahay, laba arrinbo: Tarun oo saaxiibkayga iga fikirayo, dhahay, iyo Sajid oo asigana saaxiibano filimka producer ka ah, iyo tiimka hore u wada shaqeyna, wuxuu dhahay, asxaabteeda sida Akshay iyo Deshmukh iyo kulli, wuxuu dhahay, saaxiibo aanay. Marka maba dareemin wax caajis iyo aadaan ugu raaxaysto la shaqeynta ee ninkaneeto. Sidoo kale Deshmukh oo kale waxaa la weydiiyey asigana, waxaa ka mid tahay dadka dhaxalka u lahaa Housefull taxanaha laga soo bilaabo 2010 ilaa hadda, dadka maxaa ku qasbaale markasta inay taxanahan daawadaan? Wuu kaftama Deshmukh, wuxuu dadka waxaa ku qasbooda Abhishek Bachchan, sababta wuxuu dhahay Housefull 3 nala sameeyey, wuxuu ahaa filnan innaba caadiyan gadmay. Part 4 waa u xiisnuu naga maqnaa, uu dhahay, haddana part 5 kusoo laabtay. Saa darteed wuxuu dhahay marka Abhishek Bachchan waa nasiibkeenu, dhahay. Taas haddaan kasoo tago wixii kaftan eh, filimkan wuxuu dhahay dadka iskale, uu dhahay, way adag tahu, dhahay, in taxano shactira sidaan loo daawado. Markii koowaad, wuxuu dhahay, qaybta koowaad aan sameynaynay Housefull sanadii 2010, hadafkeena ma ahayn, uu ka dhawaajiyay, qayb labaad inaan ka sameyno, laakiin wuxuu dhahay Saajida sheeko la imaaday, Housefull 2 aan sameynay, 3 haddana sheekuu la imaado, dheh, Housefull 4 haddana sameeyo, waa gadmatay, haddana 5 waxaan rajeynaya, ka dhawaajiyay, shacabka inay ka helaan daawadayaasha, si wuxuu dhahay Housefull 6 iyo 7 aan isaga wadna, annagana shaqa aan meesha kaga helno. Deshmukh marka wuu kaftamay sida uu dhahay. Waxaa kaloo dadka su-aalaha la weydiiyey kamid ahaa Ranjiid, odaga dhammaa filimka loo daawanayo ee aan innaba caadi ahayn. Ranjiid waxaa la dhahay, gabara waxay dhahday, "Mudane Ranjiid, waxaa ii sheegtaa yaa ku dilaa le horta, who killed you, yaa ku dilay, noo sheeg." Ranjiid intuu istaagay uu dabcan qoslo wuxuu dhahay, arrinkan, wuxuu dhahay, arrin xiise badan waa, sababta weliga filimada waxaa ku jiri jira laadaran ku jiri, anaa wax dili jira, dhahay. Ranjiid muxuu dilaa la dhihi jiray, laakiin maanta haddii la dhahayo, dhahay, Ranjiid yaa dilay, anigana ma ogi, uu dhahay, adina mataqaan, laakiin Saajida noo sheegi doono, shaleemada ku daawan doontiin, odaga dhahay. Kadibna wuu iska fariistay asagoo yara qoslayo. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaana ka tegi karin gabadha lagu magacaabo Jacqueline Fernandez. Ayadana waxaa la dhahay, ka waran sadka intuu filimka shaqada socdiya ahaa qofka ugu prankiga badan dadka dhibo? Markaasay tiimka dhan wada fiirisa, laakiin waa la iska ogyahay Akshay Kumar wax prank ku gaara male. Kadib Nana Patekar weydiisay, Nanana wuxuu dhahay hawshaas kuma jirin. Marka si dadbani waxay u dhahday Akshay Kumar qofka ugu prankiga badan eh, laakiin waxay dhahday sharaf weyne ii tahay inaan filimkan weyn kasoo muuqdo oo aan kaalin ku yeelanayo, ka dhawaajisay Jacqueline Fernandez. Tiim badana hadleen, muhiimadda aan ka abaaran. Ugu dambeyntiina Fardeen Khan ka mid ahaa dadkii hadlay oo microfoonka la siiyey, su-aal la weydiiyey maadaama uu soo laabtay. Fardeen Khan wuxuu aad ugu faraxsanay shaashada inaan kusoo laabto, 12 sana ka maqnaa filim jilista. Wuxuu dhahay qaabka filimka loo jilay waa iloobay, saaxiibadii fanka aan kulahaa waa waaye, laakiin ugu dambeyntii hadda waa soo laabtay. Nasiib wanaag, wuxuu dhahay, labadii sane ugu dambeysay afar filina iisoo baxeen, uu dhahay. Housefull 5na wuxuu dhahay aadaan ugu faraxsanay qayb inaan ka ahaado. Dhinaca kaleetana wuxuu dhahay Sajid Nadiadwala saaxiib baan nahay, oo wuxuu dhahay waa filimka labaad uu sameynayo. Waan ka warqabnaa hadda ka hor Hey Baby ayuu u sameeyey, kaasoo filna inaba caadiyan Akshay Kumar Deshmukh la sameeyay. Marka wuxuu leeyahay Fardeen Khan waa sidaan usoo laabtay, waxaan rabaa saanna active u ahaado. Sidoo kalena wuxuu dhahay waxaan hambalya lehna Nadiadwala Grandson kambanigan, maadaama u dabaaldegayaan 75 sano ee filimada maalgelinayaan, wax sahlan ma ahan, uu ka dhawaajiyay. Marka Sajid Nadiadwalana kaalin uu ku leeyahay, inkastoo aabihiis uu soo bilaabay dhanka filim maalgelinta ah. Ugu dambeyntii directorka filimka Tarun Muskan iyo Saajida su-aal la weydiiyo ku aadan sidee idin kugu suuragashay dadkan faraha badan inaa isku haysiin, qof kastana doorkiisa uu qaatay. Saajid wuxuu dhahay indida aragti ahaan, wuxuu waxaa laga aaminsan yahay film dad fara badan ma u qaybin karaan, laakiin wuxuu waxaan ku faraxsanay in Housefull 5 qof kastaba doorka uu qaato ku faraxsan yahay. Sidoo kalena Tarun Muskan asna wuxuu dhahay culeys uguma ahayn, sababta wuxuu dad oo tiimaan ahayn, hal famil, qof walba kaalintiisa qaadanay, sadka wax ku buuqa male, uu dhahay, qof niga jabsan male, shaqadeena si qurux badan noogu dhamaatay. Markabka intaasaana xitaa wuxuu dhahay culeys Waxaana qabsan uu dhahay dabeelihii iyo duufaamankii wixii ka cagsanaya mar xataa wuxuu dhahay setka waxaa ka dhacu qaraxa ka dhacay. Waxaasoo dhan wuxuu dhahay waa ku shaqeynay. Ugu dambeyntiina waxaan quruxda badana soo saarnay ka dhawaajiyay. Marka See You Cinemas ee dhanaan shaleemooyinka idinku aragno hadduu Alla idmo 6da bisha Juununa soo baxaa. Marka goosgooska filimka iyo waxaan soo koobeynay tiimka oo si toos su-aalo la weydiinaya, jawaabihii ay ka bixiyeen. Muuqaalkeena intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.